Hadduu qofku wax haysto ama uu xeli karo oo wixii uu ku bakhaylo, ilaan sadaqada maalka Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna dadka uu gacantooda geliya wuu imtixaamaya. Dadku qaar baa lacag haysta, mid baa wax yar haysta, mid baa wax badan haysta. Qof walba waxaa la rabaa wuxuu haysta wax la-eg inuu bixiyo. Hadduu bixin waayo, maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa inta lagaa qaado ayaa mid kale oo bixinaya la siinaya. Ilahay wuxuu yidhi: "Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum." Haddaad jeedsataan, Ilaahay wuxuu idinku bedelan qolo idinka idinka fiican oo idinka oo kale aan ahaanayn oo idinka fiican. Qisaan ku xasuusinaya. Nin ayaa gabar aroosay. Hameenkii ugu horreysay arooska, ayagoo casho dhigtay oo aad u faraxsan, waa habeenkii la yidhaahdo, innagu waxaan dhahnaa, gabdhuhu waxay dhahaan, "Caawa waa habeenkaygii," waa habeenkii aad ku lahayd nolosha wey, oo faraxsan ayaa albaabka miskiin kusoo gargaraacay. Gabadhii baa xagga albaabka xigta way istaagtay oo waxay tiri: "Waa ayo?" Suyiye, "Qof miskiin oo tuugsanaya wey, wax siiya." Markaasay tiri: "Waa miskiin tuugsanaya." Suu yidhi: "Bax dhe, cayri." Saacadaan oo kale yaa albaabada laisku soo garaaca. Marqaankiibaa ilowsiyey iyo farxaddii wax walba. Gabadhii waxay tiri: "Niyahow, orod naga tag, wax ma ku siinayna, bax, naga tag." Ninkii guriga lahaa wuxuu kii soco, bax. Ninkii waa iska tegey isagoo aad u niyad jabsan. Waxaa muddo kadib ninkii xaaskiisa waa iskhilaafeen. Muddaa la isqabay, waa la iskhilaafay, waa la isdagaalay, reerkii waa burburay, ninkii naagta waa kala tagay, waa isfureen. Ninkii buufis baa ku dhacay, wuu waashay, magaaladu iska galay isagoo waalan, isagoo tuugsanaya oo ninkii waalan. Gabadhii intay ciddadii ka baxday oo iska joogtay baa nin kalaa guursaday. Gabadhii iyo ninkeedii dambe oo hameen isla cashaynayo guri fadhiya ayaa albaabka lagu soo garaacay hameen barkii. Say way istaagtay, way soo noqotay, waxay tii: "Waa nin miskiin oo tuugsanaya." Markaasuu yidhi: "Maasha Allah, ma miskiin baa caawa noo yimid? Ma Ilaahay baaba dadkii naga soo doortay, Ilaahay baa nagu soo aadiyey. Cuntadan sii." Lacag buu soo bixi, "Lacagtaana ugu dar, maxaan kuu qabaa, naad u baahan tahay dheh." Nin miskiinka waxaa la siiyey raashinkii iyo lacagtii. Isagoo faraxsan markuu jeedsaday ayaa gabadhii, waxaa la rabaa inay farxdo, soo maa, iyadoo ilmaynaysa bay soo laabatay. Ninkii wuu fiiriyey, wuxuu ku yidhi: "Maxaad la ilmaynaysaa walaalay, kugu dhacod la ooyeysaa?" Markaase waxay tidhi: "Waxaan la ooyayaa ninka miskiinkoo albaabka taagnaa waa ninkii hore oo iqabi jiray. Fiir, waa ninkii hore oo iqabi jiray, waxaana Ilaahay ku ciqaabay yaan u malaynayaa hameyn baa isaga oo saan oo kale ila cashaynaya ayaa miskiin albaabka soo garaacay, markaasuu si xun ula hadlay. Ninkii waan isfuray, wuuna waashay, miskiinkiina hameenkii si xun buu u cayriyey. Ninkii qabay gabadha ayaa ooyey, isaguna wuu ilmeeyey." Markaasay tii: "Adigana maxaa kugu dhacay?" Si waxaan la ooyayaa ninka hameenkaas tuugsanayo albaabka gargaraacayay anigu ahaa. Fiir, kanaa reerka qabay, sadaqadii buu diiday, maalkiibuu ku bakhaylay, waa la waalay, reerkiibuu ka tegey. Mid kale oo sadaqaysta kiibaa yaa fiicnaaday oo wax helay oo degay, Ilaahay dejiyey, naagti baa Ilahay u guuriyey. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum huma laa yakunu amhaalakum. Akhi, ukhti, walaalka muslimkaa, gabadha muslimadda ah, haddii maanta Ilaahay shilin ku siiyey oo Ilaahay wax ku siiyey oo aad shaqaysatid oo aad wax heli kartid, waxaa jira dad badan oo baahan oo masaakiin. Waxaa jira hadda masaajidda way baahan yihiin, dadkii ehelka way baahan yihiin, meel walba baahi baa ka jirta. Wax sadaqayso, sadaqana waxaa ugu fadli badan midda la siiyo sadaqa jaariya. Ku sadaqayso, wax kastoo awoodi baxso. Insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu aniga iyo idinka sadaqadana jeclaysiiyo, Ilaahayna sadaqadaan baxsanay inuu Ilaahay usan naga dayicin, wixii kurba iyo dhibna haysana Ilahay inuu nagaga faydo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.